Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xasan Waraab Cadde oo idinka soo salaamaya waddanka Norway, magaalada Oslo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon ogahay ahliyeyga Maxamed Bike oo aan maqlay iminka inuu showgiisii dib u dhigay. Waan ku hambalyeynayaa, sababtoo ah waxa weeye dhibaatada ka dhici lahayd baan ogahay oo malaayiinka dada ee soo geli lahaa ama dadka tirada badan lee soo gelayay sidaan ula socday ayaa dhexdooda dhib ka iman karaa. Taasuna waxay keeni kartaa fanaanku aad loo jeceliyay dartii in mataqaanaa ay isku dhacaan taageerayaashu ama cidi ku soo dhex dhuumato. Marka markii tiro yar ay meel imanayso ayaa wax laga qaban karaa, laakiin tirada badana intaa leegee iminka asaan la socday ay 7000 ilaa 5000 oo qofi ay goosteen tigidhada. Waxaan u malaynayaa inay sidaasi sidani ka khayr badantay. BK waxaa laga casuumay, aan ogahay, North America, waxaa laga casuumay Yurub, waxaa laga casuumay UK. Marka waxaan sugnaaba waa tuurkiisa qaaradda Yurub iyo North America hadduu Alla yidhaah. Taana waan ogahay. Aniguna kolley waxaan ahay fanskiisa kuwa aad iyo aad u taageera ayaan ahay anigu, waanan u hambalyeynayaa inuu go'aankaa qaatay. Thank you very much.